Barakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Abaadiina Amal Daacad. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii daawataan, commentidiina quruxda badan waad ku mahadsantihiin. Asxaabta, yacni dad ka mid ah waxay iga codsadeen in aan usoo gudbiyo night routinekeygii ama habeenkii waxa aa qabto. Insha Allah commentidiin, yani qof walba commentigiisa arkay oo wax soo codsaday waa kusoo tala jira hadduu Ilaahay karaa noqdo. Night routinkana waa kaasaa. Hadda kahor hore waa usoo geliyay. Asxaabta hadda codsanaysaan, waxaa maleynaya asxaabta igu cusub inay tahay. Soo marka insha Allah caawa waxaa rabaa suqaar yar iyo maxay ahayd ceesh yar inaan kasoo tuuro oona fudud, ma fahmin? Oo ceeshka waxaa waa anoo wax badan qasaa waa idiin soo gelshay. Ceeshka si loo qaso qof walba wuu yaqaanaa. Insha Allah sidaa u subsadan waa ila arki doonteen. Let's go.
So marka asxaabta qaaliga ah, hadeertaan waa kaasaasaa ujeediinba, hilibkii ayaa soo baxsaday, barafka oo igaga baxay, hilibkii aa jarjaranaya. Marka hilibkaa jar, hilibkan sida beerka oo kale xoogaa yaroo dhudhuuban oo dhaadheera oo jarjaranaya, ma fahanti? Si walba u jarjara kartaa. So marka waa kaasaa hilibkii, waa kaasaa intaasaa fashkax soo siiye. Bacda siraan dilacsanayaa hilibkii inta iyo harta baakada waa iska tuurayaa, meesha iga buuxinaya. Haddii kale bacdaasaa iskaaga xirayaa, hal mar wax la isticmaali kara reebay iyo harabo. Soo marka waa kaasaa hilibka saasa usoo jarta oo dhudhuubka ah, waa soo shiilayaa. Kaamirada ma aqaan, way jarmatay. Maxay ahayd hilibka waa kaasaa saasa usoo guduudiyey. Markaa soo guduudiyey, basasha iyo hilibka isku soo kafee ay soo noqdeen, biyo yar kusoo daro, waa soo dabol. Haddana waa kaasaa wuu soo bursaday. Hadda waxaa waaye barab, maxay ahayd, waxaan ku dari doonaa suqaarkan yar, waxaan ku dari doonaa waa karoot. Karootada iyo baradhada, karootada maxay tahay xoogaa adag, karootadii xoogaa yar maxay ahayd ula shiilayaa. Gabal yar oo maraq diyaagna waa ku darayaa, gabal le ku darsaday. Soo markaa halaan aa isku shiilo oo isku dhexgeliyo, kabacdi yar ay isku huuraan. Meeshaasna waa ujeedin dharaa noogu dhaqmaayo yaa dhardhaqoo, nadaafad adduunyana waa lagu jiraa. Waxaa waaye maadaama habeen ay tahay, waxaa waaye beriya micnaha dana kale aa leeyahay. Marka waxaan rabaa labada xabaa subaxda iska dhaqi lahay inaa dhaqo, habeenkiina aa ku leeleersado birta gudaha, subaxiina aan kala laabto insha Allah haduu Ilaahayna gaarsiiyo. Soo marka waa kaasaa saxabta qaaliga. Hadeertaan baradhadii ayaa kusoo shub, baradhadii wax isku guduudi. Hadeertaana waa biyaheed ayaa loo dhiibay. Night routine, night routine waa leedhahay insha Allah, laakiin maalmaha night routine-ka ay ka shidnaan doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo asxaabta qaaliga, aad u mahadsantihiin. Inta oo cusub oo igu soo biireen, subscribe iska cusub, waxaa leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa asxaabta kale oo walaalahey ah oo iga soo raadiyeen YouTube-ka, hadday ahaaneed Instagram-keyga. Amal lambar afraad degneed, ma nabad qabtaa? Maalmahan balaaya meesha ka jirta. Alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa. Ani nambar afarka dhankan enzuma soo jira, dhankaas kalena ahayd dhibka waxa ka jiray, laakiin alxamdulilah waa waxaa laga seexa waaye oo laga joogi waaye, waxay ahayd joogtaas iyo xabadahaas. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa waaye kuley qofka nolol ugu talagal wuu noolaanayaa, qofkii qadartiis intaas wuu ku dhintay. Inta dhimata Allah u naxariis, inta dhaawacani usoo duceeyo. Qof walbo muslim oo isbitaal ku jiro inuu Ilaahay boogdhayo oo cayuubna Ilaahay isbitaal kasoo bixiyo, caafimaadkiisa taam ugu dhigo, dambi dhaafna Allah ugu dhigay dhammaantooda insha Allah. Soo marka waa kaasaa soodahan leegu nacay, insha Allah inaa dhaafo waaye. Hadeertaan waa kaasaa ceeshka sidaas quruxda badan eh, kor iyo hoosba waxaa waa isla siman yihiin, saas awgeed. Soo marka waa kaasaa ceeshkana markaa inaa suqaar lagu cunaa loogu talagalay. Insha Allah tooka dambe waxaa idin soo geli doonaa ceeshka oo dhexdiisa la geli oo la geli karo qudaarta, ma fahantay? Kan hadda yacni ka laba qasitaan waaye, qasitaamadu kala duwan yihiin. Kaas insha Allah waa idinla share garay doonaa. Soo marka asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada. Brijnanka hadda haddii igu cusub tahay iyo subscribe garey, ilaa garey, iina soo share garey. Soo dhadhawaada, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa kaasaa kor iyo hoos waxaan ku dhaha gold yaa laga dhiganayaa ama kafee ka dhigo yaa. Ani shay walba aan duwaayo gaduuda ugu jeclahay inaa ka dhigto ama dahabiga. Wax shay cad oo la duwaayo oo cadcad eh ma jecla, haddii sambusa haddii bajeeda, everything oo dubitaanba ah, ama foorna noqoto ama saliid ha noqoto. Marka waa ujeediin quda maxay too ceeshka marka xoogaa yar oo maxaa leeyahay aan dubo aan dhameeyo, waa kaasaa saasoo jileecuya oo furfuriya dhexdiisana ujeediin. Inaba caadi maaha. Ama cashaa cadees ku cab ama maxay to suqaarkaaga ku cun, choicekaada iskale yaa. Kuleesasaa gelinaysaa ilaa iyo berina waxaan ku dhahay isbedelaa ujeediin soo furfur uu yahay, caji canjiimaa dhaxdane yaa sadar muqsadalka dhan.
Meeshaas waxaa dharkii hadda noo joogsa rabo, shaahiina yaraayaan kasoo turo, washkax kasoo siine. Yaa shaqale waa kaasaa, shaqadii afkale shaqa ka tahay. Haddii mar gacanta loo qaado, waxaa waaye baraka beelaa ku dhacaa. Labada xab alaabo oo howsha oo yacni luuqa qabsadan waa la iska raacsiinayaa say howsha kuugu badanin. Yaa waagaba ha la sugin aan ku dhahay. Labada xabaa wax ku qabsatay iyo wixii qaandooyinkii iyo wixii wax qusto dhan aan ku dhahay, lafaha loo qaadayaa. Ma fahantay? Wax dhibi problem ma laha, howsha ma adka, adigana ha isku adkeenin abaayo. Yaa howsha waxaa waaye bisin kale loo qabtaa. Bismillaah la acuudu billahi min shaytaani rajiim, allahumma laa sahla illaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu lxusni. Wuxuu dhahaa mara malaf adoo kasiis leba is arkaysaaba. Mar walbana waxaa waa digrii Ilaahay waxaa aad u muhiimsan yahay. So marka hadda waa kaasaa, maxaa ujeediin? Haddaa markaa ceeshka duwe waa dhigay, ma fahantay? Yacni waxaa idin tusooyaa ceeshka marka aan duwaayey, hilibka markuu isoo koray oo isoo bursaday waa iska dhigay, ma fahantay? Hadda markii ceeshkii oo yacni cashadii diyaarinteeda umaaday, waxaan suubiyey barbarooni, basashii oo markaas oo ku bislaan dhac aan soo gediyey, kuleysadan waxaa kasoo bixiyey. Waa kaasaa maraqeenan iyo suqaarkeenan yarkaa ujeediin oo saas u qurux badan. Yaa hala soo dhadhawaad insha Allah, inaa ku qanacdeen aan rajeynayaa. Videoga hadaa ka shadaadan ka helin balaagta iyo saar insha Allah. Lacag kaagama joogo, subscribe iina sii share garee. Aadaad umahadsantay sida qurux badan aad iigu sii share gareysaa. Hadda waxaa waaye dharkii meesha waa kasoo bixiyay insha Allah. Hadda armaajadooyinkii wixii dhanaa la dhaqdhaqayaa iyo maxay ahayd tababar gaaska geedkii aan wax kursadaan soo tirtire. Soo marka hadda waa kaasaa, jikada waa laga soo dhammaaday. Haddana waxaa waaye waa ujeediinbo yaa dharkii yaraaya aan iska soo warwaraa iska leeraan. Dharka waa ujeediin qaleel waaye, laakiin wax yaroo leersashaal ay u baahan yihiin. Dhac intii oo hadduu Ilaahna gaarsiin intoo waa ka berinayo wayba qalali doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah. Danna waa la iska laalaabanayaa labada xab xijaabi, labada dirac oo hoosh la iskaga qabsaday, waxaa waaye waa la iska habeenaya, ma fahanteen? Haddana waa kaasaa, saa ujeedin jikadii waxaa waaye yaa saasaa kaleer looga dhigay. Maxaa ujeediin he sadar muuqso alka dhan. Waxaa idinkaga tagaya asxaabteeda qaaliga sidaa iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.